Shirkadda dhismaha Qormeeye Construction Company ayaa maanta waxay si ballaadhan uga qayb qaadatay ololihii nadaafadeed ee laga fuliyey degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasina keentay gaadiidkeedii ugu badnaa oo ay ka mid yihiin cagacagafyo iyo iskarogooyinkooda ay kaga qayb qaadanayeen sidii qashinka ah iyo dhirta la jaray loogu guri lahaa. Maxamed Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Qormeeye Construction Company oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Qormeeye ay mar kasta tahay shirkadda keliya sida ballaadhan uga qayb qaadatay ololihii nadaafadeed ee kala dambeeyey laga fuliyey degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in shirkadani tahay shirkad dhisme oo ah mid wadaniya oo islamarkaasina ka qayb qaadata baahiyaha bulshadooda.
31-ka Mey ee goobta isugu yimi waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anugu ka socdaa shirkadda Qormeeye. Annagu ka shirkad ahaan waxaannu diyaar la nahay wax alla wax ay dowladdu ay qabanayso oo dhan, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay wadda bannaynta, cagaftayadii waannu wadannaa, hadday tahay cashuurtii, wax dhismaha guud, wax alla wixii dowladda ah ee dowladdu horumaraha ay qabanayso diyaar baannu la nahay. Cagafyadeedii waannu wadannaa, iskarogooyinkaygii waannu wadannaa, sanitationkii waannu wadannaa, qalabkii. Waxaan markaa aan leeyahay dowladda annagu diyaar baanu nahay. Guddoomiyaha iyo xildhibaanka degmada waxaan u ballan qaadayaa halkan annagu ka shirkad ahaan in aanu wax alla wixii naloo diro ee naloo egmaday ee 31-ka Mey horumarkeeda keenaya inaannu ka shirkad ahaan diyaar la nahay. Wasala hadalka badin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.